أولادي، اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay. Salaan kadib, maanta meeshan saa arkeysin waxaa rabaa inaan soo dhaqo fadhiga. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaan dhaqo kuraasta qadada, insha Allah. Meeshan kuraasteedii qaybta oo cadeyska eed saana loo galay, meeshaas waxaa lagu daadiyey. Marka shay cadeys ama cadaan soo galaya marba hataa hooyo noqotid, waxaa waaye ka sabar, ma fahanteen? Laakiin ani weli ma ka sabrin. Ani kalaradan aada u jeclahay, kalarka cambaha iyo cadeyska. Wallaahi inta waayey suuqa Bakaarasa uga raadinayo u waayey, waxaa laygu dhahay dalab ahaana lagugu sameynaa, ma fahantee? Cadeys wuu yaalay, laakiin cadeys noocaan ma ahayn. Cadeys oo muxuu ah xoogaa mugdi mugdi ah. Anna kaas mugdiga ma rabin, cadeyskan saan u baxsanaa rabe. Markaasaa waxaa ku dhahay dalab aa iska sugay, 2 isbuucaa sugaayay. Marka waxay ahayd kolley umaleynaa Xudeyf markaa umashiisii kasoo baxay ma dhaweyn. Markaas dadka qaar hadda kalarka cambaha markay arkaan si fudud kugu dhahayaan, "Kalarkan maxaa waaye? Iska bedel, saanyeel kana." Taa umar hadaa ogaa laheedeen bedel maba dhihi laheenbo, laakiin keliya waxaa dilayay saa isleeyahay daahiyada camba ka dhige, taasi qalad ka imaatay. Laakiin hadeer daahiyada cadeysaa ka dhiga. Kalarka waxaa u ekeysiiyey labada kuraas oo hadeer midkan aa dhaqaayo aa u ekeysiiyey. Daahiyadii waa soo habeeyey, laakiin kolley videoga ma ii noqon doono anoo daahiyada xiraayo, waayo aada u dheeraana, ma fahanteen? Marka saas darteed maanta keliya waxaa ku ekaan doonaa dhaqista, insha Allah. Markaa daahiyada xiraayo iyo roogii iyo qolka maaragta qaabka u decoration gareynayo, taas waxaa ka dhigaa video kaleeta idinkaga dhigaa hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah asxaabi, meeshan saa arkaysiin meesha yareed ee wax yani wax lagu daadiyey bahashasay ka dhigtay. Hadda totally garabkaas dhan waa dhaqi doonaa. Kuraasta maaragta qeybta hoose ilaa iyo garbaha waa dhaqi doonaa, waayo meesha keliya oo inta badan ay ciyaalka gacmahooda saarsaarayaan oo inta badan waxaa la fadhiisto haddana waa qeybtan. Haddana maxay ku aadan tahay TV-ga kasoo horjeeda. Marka saas darteed fadhiga kan a ugu badan oo yacni la fadhiisto, ma fahanteen? Ayakoo cabitaankoodii wataan meeshii fadhiisanayaan, way ku daadinayaan. Marka ana kalarkan maka sabri karisa idin sheegay, laakiin midaa sameynaa insha Allah. Waxaa sameynaa, waxaa soo gadi doonaa maryaha maaragta oo fadhiga la geliyo aa soo gadaa insha Allah. Maradaasaa geli doonaa oo kalar markaa dilan ah. Tusaale markay dad ii imaanayaan oo kaleetona waa ka qaadi doonaa. Markaas kalarkeygii aa jeclayna waa haystaa. Sida ma aragtay zaa-idkan hadda uu noqonayana ma noqon doono, waayo markaas wax ka xijinayo oo haystaa. Marka insha Allah hadeer waa kana saana usoo dhaqaa. Mida kale, baashan oo maaragtay aa wax ku dhaqaayo, wallahi maasha Allah aada iyo aada oga helay. Yani waxay soo shabahaysaa midii cookerka lagu dhaqaayay, laakiin kulley isku shirkad le soo saartay. Tan cookerka waa orange, tanna waa gaduud, laakiin way ku kala qoran tahay. Tan cookerka waxyaabaha loogu talagalay dhan meeshay ku qoran yihiin oo kitchen cleaner waaye. Tanna sidoo kaleeto waxaa waaye fadhiyada iyo aa ku nadiifsanaysaa, ma fahante? Marka maasha Allah aada iyo aada oga helay. Tanna dukaankeyga waa ka heleysa, hadda u baahanta waa ila soo xiriiri kartaa, lambarkeyga intaa kuusoo saara insha Allah. Tan iyo tan cookerkaba waa kuu diyaar. Mida kale, waxa yaraa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Maalin dhexdaas anoo zaa-id jaam u ah, wallahi mararka qaar jaamka markuu kaa bato waxaa waaye yaa allo sahal umuuraha waaye, ma fahanteen? Anoo zaa-id jaam u ahaa oo maaragtay shaqadiina ku daalay, gurigiina waxaan ku dhaha wal culus ka hay, abaayo iga dalbatay midkan oo cookerka lagu dhaqo. Markaasaa inta qabtaa waxaa u dhiibay midkii kale oo fadhiga lagu dhaqaaye. Marka markay aragtay yaabtay, tiri, "Kan ma ahayn midkaa dalbada, mid kaleeto ah." Sorry ku dhawaa, mashquulsanaa. Markaas kadib haddana ka bedelay oo mid kaleeto maaragta u geeyey oo loo geeyey micnihii midka cookerka lagu dhaqo. Marka waa kana, maasha Allah, meeshan hadaasaa arkaysin, yani suu ahaa waa aragteen, haddana suuyi waa arkaysin. Labadan kuraas xitaa isku fiiri, midkan kaleeto weli ma dhaqin, midkaana hadeer dhaqay, waa kasaan uu ka dhigay.
Colorkiisi rasmiga kuusoo celina, maasha Allah. Aada iyo aada uga helaani bahashaan. Insha Allah idinkan inay idin cajabin doonto aa rajeyna haduu Ilaahay idmo. Qaybtan weli ma dhaqin, saa arkeysiin. Insha Allah hadeer asna soo dhaqi doonaa. Kuraasta qaybta kore ama qaybta lagu sintaacsanayo waa nadiif, waxba kama qaldano. Marka qeybahan oo garbaha ah iyo qaybtan hoose wax yarisaas iga noqotay. Tan hoose xataa waxay saas u noqotay, waxaa ka qaaday barkintii hoose yani lagu fadhiisanayay, inta maalmo ka qaaday, maalmaha zaaida jaam u ahaano isdhahayo iyo kaa haleynin ciyaalka. Qolka dhaladan waxaa waaye TV, yani qolka fadhigan TV-ga ugu jiray ka fiirsanayaan maahano, iyo ka haleen isdhahaya barkinta ka qaado meel ka dhigano. Markaas ila markii la fuulayo waa karaa meesha dasaara laga dhigay barkinta anoo saaraa la ii qaato, waayo barkinta inta qabto aa marada inta ka bixiya dhaqi karaa, mogtahay. Laakiin no matter, waxaa waaye maradii soo gadaa insha Allah. Shay cadaana dhibkaan uu leeyahay, xataa gacantaadoo nadiif ah hadday qoyan tahay, yani gacantaadoo qoyan laakiin nadiif ah haddaa saartid xitaa waxaa kasoo baxaa, midaasaa kaga yaaba. Marka waa kanaa fadhigii kaleeto waa soo dhameeyey. Tana hadeer u imaaday, garbihiiyaa ku bilaabay dhaqitaan. Burush yara soo qaatay, waxaa ku dha markaa kushiba dhacdhacdhac kusiina, kaaliska arag fadhigii dhan waxaa ku dha colorkiisiya kusoo baxaayo. Marka maasha Allah lagama sheekey karo. Biyo yaraa inta kusoo shubtay oo raacsiis ah, kadib waa qabtay oo maaragta waa ku tirtiray. Hadhowna waa qabanaa, maro yaraa soo qabanaa oo nadiif ah, maradaasaa ku tirtira insha Allah. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay in maaragta hal maalin ama laba maalin qol kale asagoo ku jiro inaad daaqadaha u furtid oo leertaas cabo, maasha Allah. Haddaad doontid xataa waxaa sameyn kartaa, qoraxda waa soo dhigi kartaa, hal maalin way kaaga filanta, kadibna waa iska xareysan kartaa. Hadda ani ma haysto bahashi biyaha lagu bixinayay, laakiin ani biyo badan maba siineynin. Waa ujeedeen marada markaa tirtiro, yacni oo qalajiyo, aasas uu masaxaye oo ku tirtiraye. Marka taasna maxay ahayto waa iga sii caawina inaysan qoyaan zaa-ida aysan noqonin insha Allah. Laakiin mashiinka biyaha lagu bixinayan waa keeni doonaa, kanba waa idin keenay. Waxaa adduunyada waa kiskis, ma fahantiin? Shalay hadda bahasha maanan haynin, tan kuukarka haya tana idinkugu soo daray. Berina waxaa ku dhahay tan kaleetaa keeni doona. Meeshan waxaa ku dhahay daalka adduunka meeshan iska soo fadhiista. Mida kale walaalayaal, hal dhibaa qabaa ee ukun hadaa cuno wejigeygii firaacyaa kasoo baxaa, yacni xasaasiyad. Midaas ma aqaanin sababta keenaysa, waa la yaabe. Dad ilamida inay jiraana laga yaaba, bal commentiga farta soo taaga. Meeshan waa kana hadeer qalajiskii soo laabtay, qoyaan zaa-id ma ahan, saa arkayseen maro ani ma joojiya haddana kusii masaxaaye oo yacni qoyaanka ka bixiyey. Marka hadda waa qabtay, maraa ku titiray, maasha Allah. Waxaa kaga jiifan doonaa caawo daaqada intaa u furo, albaabka u ballaqo, kaaliska arag. Subaxi waxaa ku dhiso, maasha Allah, usoo kaca. Sidoo kaleeto subaxi waa kusii dhaafi doonaa, qeybahan mala fadhiisanaya, waa qolka lagama maarmo, moogtihiin, ciyaalka TV ka fiirsanayaan. Meeshan waxaa ii yaalo miiska qadada. Miiskani kuraastiisa fadhiga ii geli waayeen, fadhigayga aada uu yaryahay, kii horeeta ka weynaa laakiin wuu yaryahay. Marka luuqana soo geliyey, ma aqaan inay ku habboonta, idinkan ila fiiriya. Mar waxaa isdhehe TV-ga ciyaalka luuqan ma soo gelisaa oo fadhiiriisa maaragtay dhulka mau dhigtaa, qolka kaleeto fadhigan fadhigaaga inta kuu yaalo maxay ahaato kuraastan qadid ma dhigtaa? Haddana waa ila qaab darnaate, idinkan ila soo saxa bal designka meesha ma ku qurux badan yahay qadada oo maaragtay meeshaan derbiga inaad decoration usii sameeyo, qurqurxiyo, mise inaad TV-ga inta keeno oo qadada aa geliyo soo qurxoon yahay? Bal idinka commentiga bal aa ku sheekeysano. Maasha Allah, markasta waxaa waa fikradaha waa isweydaarsana, soo maaha? Meeshan waxaan ku waxaa hadeer dhaqtaan ku bilaabay kuraastii oo qadada. Asna wax yariis, yani ma badnayn, laakiin wax yariis waxaa dareemayay in bishaan aan la taabanin yaa oo la dhaqin. Marka hadda waxaa isdhahay bal dhaq. Laakiin asaga fadhiga wuxuu kaga duwan yahay ma galaayo, yacni qoyaanka ma galaayo. Fadhiga maro waaye, kan maro ma ahan, ma aqaan, waa wax sidii maaragta bac ah, sina waa maro, sina waa bac, waa fahmi waaye. Laakiin muhiimada waxaa waa inuusan qoyaanka gudaha u galeynin. Meeshana geesaha bac ka fujis uu dhaqaaqay, wixii araadiga ahaa waagii hadeer ku harharay, yani bacdii lagu soo gada ahaa. Meeshana hadeer fujis ku jiraa. Lugihii waxaan ku dhahay dhaq, kor ka dhaq, yaa Ramadaana soo dhow. Awal waa dhaqi jira, laakiin been idinma sheegaysaa, hore idinkugu sheega bishaan waa ka mashquula, kal iyo laab aa uga mashquula guriga dhanba, isaga keliya maaha. Laakiin waa arkaysiin umaleynaa ayaantan dhan dhaquuli ku jira, gacmihi ay murxaybo, inta dhaq, roog dhaq, dhar dhaq, guri dhaq, geeska dhaq, inta dhaq. War waa daalay, iga soo gaaray tolma jooga miyaa? Yaa intaasna waa kaftan. Meesha waxaan ku dhahay kursiga kii saddexaad hadeer maraa, kursigii iska dhamaystira insha Allah. Kadib hadda miiska qadadaas u yaalmaan, si kaleetaa u dhigi doonaa isna.
Insha Allah idinkana wixii ra'yigiina ah bal commentiga dhacdhac kusoo siiya. Waa kana kaaliska arag baashan, waxaa ku xatay kuma dhibays markaa dhaqaysid isaga dhan, yacni waa sida shaambo kale, shaambo laakiin maasha Allah ah. Xitaa meesha hadday wasaq ku dhigantahay, hal mar aa ku shubtida kaaga filan, wixii dhan way fujinaysaa. Maasha Allah, isaga dhan sibiq sibiq, kaaliska arag waaye. Maxaa fadhi la dhaqaaya lacag lagaaga qaataa? Baashan lee gado, tartiibtaada ugu dhaqo. Wax yaristoo kaaga halaabo, tartiibtaada le dhinaca yarow ka halaabay uga dhaqa waaye, ma fahanteen? Marka hooyaatee laazim gurigaaga joogtaa. Marka waxaa wax dhaqa u raadi sidaaba qalad eh. Hadaa gurigaaga adig ku daaleynin, yaa kuuga daali lahaa? Waa maya. Marka hooyo adag iska dhigaa, yaa gurigaaga dhab siiso, ma fahanti? Maasha Allah, haddii qof ku caawiyo kula joogane way kasii fiican tahay, laakiin isku day mar walba inaa adig gurigaaga ogaatid. Yacni qofa ii joogo i caawiyo, ama walaala ii joogo, ama shaqaala ii joogto, kaliya gurigaaga wada deenin, waayo gurigaaga saa u rabtid adaa og, cidna ma ogo, cidna sida adi aad jeceshay howlkuuguma qabanayso, ma fahanta? Qof walba siduu asi jecel yahay howsha u qabsanaa. Marka isku rabitaan qofka inaa ahaadsiinna muhiim maaha, haday shaqaalo tahay iyo haddii qof walaalo ku saacidaay ahaataba. Gurigaaga ogow, qofna howshaada ha ku daynin hana ku dayacin. Marka maasha Allah, waa kana hadeer miiska qadadasaana kasoo dhigay, sidii marka hore uu ahaa iyo sidii hadeer ka sheekeeya hadda qaabkana usoo dhigay. Aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay intaa video kan lamid a ku kulmi doona, sidaas nabadgelyo iyo nooli kulante.